Kulanti wanaagsan. War degdeg ah: waxaa la filayaa wadankii labaad inuu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin markaasi iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka mid ah dowladda Israel. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan dowladda Israel ayaa waxa uu sheegay in wadankii labaad oo weliba qaaradda Afrika ku yaala inuu ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland. Danny Danon ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqeeyeen qorshahani lagu aqoonsanayo Somaliland. Waxaa intaasi xigay in magaalada caasimada u ah wadanka Koonfurta Suudaan ee Jubba uu isugu yeedhay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi, saxaafadda caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah, isagoo hadda markaasi ku dhawaaqaya in guud ahaanba arrimaha la xiriira diblomaasiyadda dalkiisa iyo tallaabooyin aan laga filaynin oo dowladda dalkaasi Suudaan ay qaadayso Koonfurta Suudaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya markaasi dalka Koonfurta Suudaan. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar oo isaguna soo dhigay bartiisa markaasi kala duwan ee uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in uu u dhoofay qaaradda Africa, islamarkaana raaqiyo uu ka bilaabay halkaasi lagu ballaarinayo xiriirka Israel ee la leedahay markaasi qaaradda Africa. Waxa uu soo dhigay bartiisa ama barihiisa kala duwan isagoo saaran diyaarad, islamarkaana kusii wajahan mid kamid a wadamada qaaradda Africa. Dhaqaaqyadan ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi soconaya ee la xiriira markaasi inay Israel u muuqato inay bilowday qorshe rasmi ah oo wadankii labaad markaasi lagu aqoonsanayo ama ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Waxaa sidoo kale jira xog hoose oo soo baxday oo sheegaysa in ay dowladda Israel u ballanqaaday ka hor inta uusan imaanin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro magaalada Tel Aviv ee xarunta wadankaasi Israel inay u keeni doonaan wadankii labaad ee aqoonsanaya. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladda dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa la tilmaamay in afar qodob ay ku riixayaan in xilligan ay aqoonsato Somaliland. Afartaasi qodob maxay yihiin ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa fashilmay gebi ahaan markaasi safarkii uu ku tegi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha magaaladaasi Muqdisho, iyadoo saakaronimadii hore la xidhay wadooyinka dhammaan ayaa hadda dib loo furay galabnimadan. Waxaana ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya markaasi ay guud ahaanba la tilmaamay inay aada uga yaaban tahay inuu baaqdo guud ahaanba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Laba arrimood ayaa loo badinayaa in markaasi uu u baaqday guud ahaanba wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha in arrintiisa baaqashada ay la xidhiidho. Labadaas arrin ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, xogaha ka imaanaya dhanka waxaan eegi doonaa wadanka Mareykanka ayaa mamnuucay wadan kale oo ku yaala markaasi Geeska Afrika in baasaboorkiisa uu viisa saaro islamarkaana lagu taga dalkaasi Mareykanka, iyadoo weli ay ciidamada sii wadaan markaasi ICE loo yaqaano ee iyagu wax tarxiilaya ugaadhsiga iyo sidoo kale qaqabashada dadka Soomaalida ah. Waxaana hadda ay ku darsadeenba inay markaas sawiro ay ka qaadayaan gebi ahaanba qofkii diidaa inuu sharcigiisa tuso. Sawiradaasi ay qaadayaan maxay yihiin ayaan sidoo kale anigi doonaa. Dad fara badan ay isweydiinayeen saacadihii lasoo dhaafay halka ay geynayaan sawiradaasi. Waxaa la arkay dad fara badan oo Soomaaliya oo diiday inay sharciyada soo bixiyaan, kadibna sawiro laga qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi la xiriira Somaliland iyo aqoonsigeeda ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada u soo xoogeystay kadib markii dowladda Koonfurta Suudaan ay si lama filaana ugu soo biirtay gebi ahaan markaasi arrimaha aqoonsiga Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan markaasi dowladda Israel Danny Danon ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda markaasi dowlado aada u badan oo soo socda markaasi dhabaha soo haya Somaliland aqoonsanaya inay markaasi hadda ay jiraan. Waxaana uu farta ku fiiqay dowladda dalka Koonfurta Suudaan, arrinkaasi oo markaasi arrin laysku hubo oo muujinaya markaa in Israel ay si 100% ah ay markaasi u hubto in Koonfurta Suudaan ay aqoonsan doonto Somaliland. Haddaba maxaa ku riixaya ee la isweydiinaya? Sabab la-aan ma jirto wadan tallaabo qaadaya. Afar sababood ayaa la tilmaamay markaasi inay ku riixayaan dowladda Koonfurta Suudaan in markaasi ay aqoonsato Somaliland. Qodobka koowaad waxa uu yahay inay xiriir fiican la leeyihiin dowladda Israel, islamarkaana ay Israel markaasi waxyaabo badan ay ka caawisay oo dhismaha dowladnimada dalkaasi Koonfurta Suudaan ah. Qodobka labaad, waxay dooneysaa ama uu doonayaa wadankaasi Koonfurta Suudaan xiriir ganacsi inuu la yeesho wadamada ku yaala markaasi xeebaha, gaar ahaana guud ahaanba gacanka iyo badda Badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeedba, siday wararku sheegayaan. Waxaa sidoo kale ay aada doonayaan inay u ballaariyaan guud ahaan wax soo saarkooda iyo dhoofintooda iyo weliba wax soo dejintooda inay ballaariyaan ayay doonayaan wadankaasi Koonfurta Suudaan. Qodobkaasi labaadna waxaa la sheegay inay aada uga heleen magaalada Berbera iyo dekeda ku taalla, iyo sidoo kale dekado badan oo laga dhisayo Somaliland gudaheeda oo loo ballan qaaday inay markaasi ay isticmaali karayaan Koonfurta Suudaan. Qodobka saddexaad ayaa ah markaasi in ay Somaliland abaal ku leedahay markaasi dalka Koonfurta Suudaan. Abaalka ay ku leedahay Somaliland muxuu yahay la isweydiinaya. Xilligii dowladdii markaasi Daahir Riyaale Kaahin Ayaa waxaa guud ahaanba ay ka qayb qaadatay Somaliland xitaa dhaqdhaqaaqyadii markaasi ay xornimada ku doonayeen ama inay ku goostaan ay ku doonayeen Koonfurta Suudaan. Waxaana la xasuustaa markaasi in wafdi ka tegay magaalada Hargeysa oo weliba loo badinayo ama aan u badinayo markaasi in dhulka ay mareen oo Calin Waran Cadde uu ka mid ahaa inay markaasi tageen magaalada Jubba si ay uga qayb galaan xafladii markaasi guud ahaanba halkaasi lagu dhigay ee wadanka cusub ee Koonfurta Suudaan loogu walqalayay. Waxaana wafdigaasi la tilmaamaa in xitaa ay Hargeysa markaasi gaadiid dhulka ay kaga baxeen ayna ku tageen Jubba, taasoo markaasi guud ahaan ay dowladda dalkaasi Koonfurta Suudaan ay abaal weyn uga haysa markaasi Somaliland. Waxaa dhinaca kale ay dalka Koonfurta Suudaan xasuusanayaan ama ay garanayaan qodobka afraad, dhibaatada ay leedahay markaasi inaad noqoto wadan gooni u taagan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu halganka xorriyad iyo inaad markaasi aad dal madax bannaan noqoto dhibaatada ay leedahay ayay dareemayaan. Waana wadanka ugu yar qaaradda Afrika uguna dambeeyey wadamada markaasi gebi ahaanba helay iyagu aqoonsiga. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay dowladda Koonfurta Suudaan xilligan ayna jirin cid markaa iyadu ay ka cabsanayso oo ay gebi ahaanba ay arrinkaasi kaga ildhowreyso iyo dhibaatooyin kaga imaan karaya markaasi inaysan jirin inay markaasi aqoonsato dal kale, oo xitaa dadweynaheeda markaas way ku qanacsan yihiin in ciddii kale la aqoonsanayo, maadaama iyaguba dhibaato badan ay usoo mareen aqoonsiga ay heleen iyo gooni istaagga iyo gooni goosashada ay heleen markaasi, maadaama ay gebi ahaanba dhibaato badan usoo mareen, ciddii kale la aqoonsadana hadda way soo dhaweynayaan Koonfurta Suudaan. Marka waa wadanka ugu habboon ee Somaliland markaasi aqoonsan karaya ee wadanka labaad markaasi u noqon karaya, waana sababta hadda markaasi gebi ahaanba ay u bilowdeen dhaqdhaqaaqyadani. Marka intaasi laga soo tago, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay saxaafadda caalamiga iyo kuwa maxalligaba ugu tagaan xafiiskiisa si uu uga warbixiyo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadeen dhanka diblomaasiyadda, iyadoo farta lagu fiiqay oo markaasi wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa markaasi dalka Israel uu farta ku fiiqay, iyadoo markaasi wasiirkii isugu yeedhay saxaafadda, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel Gideon Saar oo isaguna sheegay inuu wadan Afrikaana ku wajahan yahay, loona badinayo inuu ku wajahan yahay markaasi wadamo ay ka mid yihiin wadanka Koonfurta Suudaan oo Jubba uu tegayo, sida xogaha qaar markaasi ay sheegayaan. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay guud ahaanba miiska soo saareen oo ay soo dhaweeyeen in Koonfurta Suudaan ay qarka u saaran tahay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Saacadaha iyo weliba markaasi daqiiqadaha ayaan loo tirinayaa hadda Koonfurta Suudaan ee ku dhawaaqda markaasi in ay noqoto wadankii labaad ee aqoonsada Somaliland. Taas ayaana markaasi hadda markaa laga warsugayaa oo ay dowladda Koonfurta Suudaan ku dhawaaqi doontaa saacadaha soo socda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho aad ay shacabku u cadhaysan yihiin maanta kadib markii dowladda Soomaaliya ay wadooyinkii xidhay, islamarkaana la arkay dad fara badan oo xitaa safar uu ku jiro oo boorsooyinka ku wata markaa ama shandadaha ku wato madaxa, islamarkaana dhibaato badan ka maraya guud ahaanba inay gaadhaan laba goobood oon kala fogeyn, maadaama la joojiyey gaadiidka oo dhan. Dhibaatadaasi dadku haysatay maanta oo Jimco ahayd oo maalin markaasi nasasho ahayd, waxaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay kusoo gabagabaysay in wadooyinkii dib la isaga furo, iyadoo aanan waxba markaasi guud ahaanba aanan la sheegin, cid dhimaatayna markaasi aynan jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya oo uu doonayay inuu ka baxo. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Israa'iil markaasi ay faragelisay oo ay Shiinaha markaasi kala hadashay inuu joojiyo dhaqaaqyada markaasi ay wado ama guud ahaanba dowladda Shiinuhu ay dabada ka riixayso. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan in dowladda Shiinuhu ay ka war heshay in wadamo kale ay aqoonsan doonaan Somaliland, sida Koonfurta Suudaan oo kale, in ay markaasi ku wajahan tahay inay aqoonsato Somaliland. Sidoo kale waxay wararka qaar sheegayaan in xitaa Itoobiya ay ka diiday inay dowladda Shiinaha markaasi ay ka aqbasho arrinkii la xiriiray ka ergeynta dowladda Soomaaliya ee ahayd in aanay aqoonsanin Somaliland Itoobiya. Arrimahaasi oo dhan oo Shiinuhu markaasi uu xilligan ka qaaday madax wareer ayaa keenaya markaa guud ahaanba ayaa laleeyahay in arrimahani uu isaga dhexbaxaba, maadaama markaasi ay usoo jiidayaan xaalad aad u adag markaasi uu dhex galo. Shiinuhuna ma jecla markaasi arrimaha la xiriira siyaasadda iyo howlahaasi uu dhex galo. Haddii uu wax ganacsiga ka arki waayo meesha ama wax faa'iido ah, waa uu isaga huleelaya ama guud ahaan waa isaga baxaya. Waana arrimo looga bartay markaasi dalka Shiinaha. Inta badan faa'iido ayuunbay raadiyeen. Haddii faa'iido markaasi ay waayaan, gebi ahaanba xitaa kuma bixinayaan, guud ahaanba lacag kuma bixinayaan Shiinuhu oo lacag ma bixinayaan, xitaa ammaankooda ha noqde lacag kuma bixiyaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan xitaa magaalada Muqdisho loo sheegay in saacadaha kooban ee aad ku sugan tahay Ama wasiirka arrimaha dibadda uu ku sugan yahay in malaayiin dollar loo baahan yahay markaasi in ay uu ku bixiyo ammaankiisa, taasoo markaasi dowladda Soomaaliyana ayna awoodeynin, Shiinihiina uu rabay markaasi inuu bixiyo. Warar markaasi kala duwan ayaa kasoo baxaya arrimahaasi, waana fadeexad weyn oo ka taagan markaasi guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo la ogaa in safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, oo la ogyahay Israa'iil cadowga ay ku leedahay dunida oo dhan, ayaa saacado kooban ku imaaday magaalada Hargeysa, kula qaatay waqti fiican markaasi, meelo kala duwanna tegey, kadibna markaasi guud ahaanba ka dhoofay magaalada Hargeysa. Balse wasiirka Shiinaha oo isagu markaasi aanan xitaa cadaawad badan ku lahayn dunida ayaa ka baaqday magaalada Muqdisho, waana sawir ay maanta warfinayaan guud ahaan warbaahinta kala duwan, gaar ahaana kuwa Bariga Dhexe iyo Soomaalidaba. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah dalka Mareykanka ayaa waxa uu mamnuucay inuu fiisa siiya markaasi shacabka dalka Tanzania. Waddan kale ayuuna markaasi kusoo daray guud ahaanba wadamada laga mamnuucay in viisa la siiya markaasi oo ay tagaan wadankaasi Mareykanka. Sida ku xusan siyaasadaha socdaalka Mareykanka, dowladda Mareykanka ayaa wixii laga bilaabo 1da Janawari sanadkan 2026-ka qayb ahaan fiisaha booqashada Mareykanka, fiisaha ardayda iyo guud ahaan fiisooyinka muhaajiriinta ee dalka Tanzania markaasi mamnuucday, taasoo ka dhigan in waddan kale markaasi lagu soo daray oo isaguna ku yaala Geeska Afrika. Wadamo badan ayaa hore markaasi loo mamnuucay oo Soomaaliya ay ku jirto. Dhinaca kale, waxaa dad badan ay isweydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ICE-ka loo yaqaano ee iyagu socdaalka la xiriira ee tarxiilaya marka ama dadka ka qabanaya wadooyinka wadankaasi Mareykanka ayaa la arkaya oo sawirra ka qaadaya dadka markaasi la soo bixi waaya sharciyada ama tusi waaya sharciyada ee ka diiday inay sharci tusaan. Waxaanay ka qaadayaan markaas sawir wejiga ah, kadibna waxa ay eegayaan markaasi qofka iyo statuskiisa ama qofkaasi iyo guud ahaanba arrimihiisa iyo inuu baasaboor leeyahay iyo inuusan lahayn iyo in sharci leeyahay iyo hawshiisa o dhan markaas usoo baxaysa, inta jeere la xidhay iyo waxaasoo dhan markaasi datadiisa o dhan baa usoo baxaysa qofka. Haddii marka ay arkaan qofka inuu sharcina leeyahay, dembiye badanna uusan gelin, uu sharciba uu leeyahay, haddii arkaan horey uga sii soconayaan. Dad badan ayaa isweydiinaya lahaa, ma mar kale ay soo raadsanayaan, miyay xidhi doonaan mar kale? Arrimahaas waxa ay dad markaasi iyagu guud ahaanba arrimahani aada u yaqaana ay noo xaqiijiyeen in gebi ahaanba ay dadkaasi ama ciidamadaasi eegayaan qofkani iyo datadiisa iyo guud ahaanba dhaqaaqiisii hore. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.